Wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawadana la soo talkan WhatsApp TV, kuna soo dhawaada barnaamijkeena su-aalaha diiniga ah oo hadahan oo kale aad uga barateen inaad kala socotaan stuudiyaha telefishinka Saab uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkuna wuu idiin furan yahay daawadayaal, waxaana marti ku ah islamarkaana aalaaba halkan inooga soo jeediya su-aalahana ka jawaaba Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi oo loo yaqaano Cabdilaahi Barbaraawi. Waxaana jeclahay marka ugu horeysa inaan kusoo dhaweeyo stuudiyaha telefishinka Saab ee magaalada Hargeysa.
Waad mahadsantahay, baarak Allah fiik.
Goordhow haddii aan laydmo waxaynu furi doonaa khadka telefoonka, hase yeeshee dhowr su-aalood oo ay dadku dhinaca Facebook ay naga soo weydiiyaan ayaan jeclahay inaan ku furno barnaamijkeena. Magacaygu waxa uu yidhi waxaa la yidhaahdaa Sulayma. Magacaygu inkastoo aanu magaciigu ka tegey, waxaa la yidhahdaa buuri Sakariya, waxaana joogaa magaalada Hargeysa. Waxaan weydiin lahaa sheekha, nin ayaa jira buuri oo aabihii oo nool ku tilmaamay inuu dhintay, dadkana markaa ku yidhi aabbahay u dhintay. Markaa maxay diintu ka qabtaa haddii aabbahayo nool aad tirahda u dhintay buu qofkaasi?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Haddii qofkaasi war khaldan uu soo gaadhay oo isaga laftiisa loo sheegay inuu dhintay, deetana warkii uu sii tabiyey, ciduu marka hore ku kalsoonaayo looga qaateen ahaana warka ay u sheegtay, wax dembiya isagu kuma laha. Laakiin haddii arrintaasi ay tahay arrin isagu u badheedhay oo aabihii oo nool inuu ku sheego inuu geeriyooday isagu u badheedhay, dhinac waxay ka noqonaysaa been. Beentuna waxaynu ogsoonahay inay xaaraan tahay oo dembiyada waaweyn ay ka mid tahay, oo cadaabka qabriga iyo cadaabka aakhiro labadaba sababa. Dhinac kalena waxay ka noqonaysaa xuquuq ulwaalideyn, oo qof waalidkii geeri la jecel ayuu u muuqan karaa, oo waxaynu ogsoonahay dee qof waliba waalidkii inuu noolaado ayuu jecel yahay. Qof waalidkii markaa neceb oo aan wanaagga la jeclayn ayuunbaa odhan kara isagoo nool wuu geeriyooday. Calaa kulli xaal arrinkaasi waa arrin aan sax ahayn, qofkii sameeyeyna ay tahay inuu Ilaahay subxana watacala uga toobad keeno, maadaama been iyo waalid caasi ama waalid goyn isku jirta arrinkaasi uu yahay. Wallahu aclam.
Aad baad umahadsantahay. Waxaana rajeynayaa in su-aashaasi jawaabteeda dad badan oo Sakariye laftiisa ku jiraana ay ka faa'iideysteen. Waxau yihi inaynu gudaha kusii soconno dhinaca Facebooka dadkii nagula soo xidhiray. Maxamed Yuusuf ayaa la yidhahdaa buuri, waxaana joogaa magaalada Hargeysa. Sheekha waxaan weydiinayaa, suuliga anigoo ku jira oo xaajo gudanaya ma u mahadnaqi karaa Ilaahay subxana wataala?
Ilaahay subxaana watacaala xuskiisu waa laba nooc. Nooca koowaad waa xuska Ilaahay subxaana watacaala qalbiga laga xuso, oo qofku Ilaahay subxaana watacaala weynidiisa iyo qalbigiisa uu kusoo xaadiriyo oo uu ka fikiro Rabbi subxaana watacaala. Kaasi culimadu waxay yidhaahdeen isagu xaalad walbuu bannaanyay, mar haddaanu carabkii kaga dhawaaqahayn oonu ku dhaqdhaqaajinahayn, qalbiga un Ilaahay subxana watacaala uu kaga fikirayo, meel kastoo qofku uu joogo wuu u bannaan yahay. Nooca labaad waa xuska Ilaahay subxana watacaala carabka laga xuso, ee qofku carabkiisii uu ku dhaqdhaqaajinayo. Xuskaasi qofku marka uu joogo meesha lagu xaajo gudanayo ama uu xaajo gudanayaba, culimadu waxay yidhaahdeen waa makruuh, macnaa waa arrin laga fiican yahay oo qofku inuu iska daayo uu ka tagaa inuu sameeyo ay ka fiican tahay. Oo Ilaahay subxaana watacaala inaynu weyneyno ayaa inala gudboon. Ilahay wuxu uhi waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Weyneynta Ilaahayna ka mid maaha isagoo qofku ku jira meesha aan wanaagsanayn ee waxaa loo tago aynu naqaano inuu Ilaahay subxana watacaala magaciisii soo hadal qaado. Waxaa dhacday nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo xaajo gudanaya ayaa waxaa soo maray nin saxaabiya, sida Abu Daawuud uu wariyey. Ninkaasi rasuulka wuu salaamay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaantii ugamuu jawaabin. Markii dambe ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam si aanu ninkaasi wax kaloo ugu qaadan oonu u qalbi jabin ayaa waxa uu ku yidhi inii karihtu an adkura Allaha wa ana calaa gayri tuhrin. Wax kale salaanta kaagamaan jawaabi waayin, laakiin waxaan karaahiyeysto aan nacay inaan Ilaahay soo hadal qaado oo aan xuso anigoon xaalad tahaare aan ku jirin. Marka arrinkaasi waa arrin makruuha oo ay tahay qofka muslimka ahi xaaladdaa markuu ku jiro inuu iska daayo. Markuu musqusha sii gelayo qofku Ilaahay buu xusayaa oo wuxuu odhanayaa bismi illah allahuma inii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith. Maruu ka soo baxana wuxuu odhanayaa gufraanaka. Laakiin intaa uu ku dhex jiro Ilaahay subxana watacaala dikrigiisa waa inaanu carabkiisa kusoo hadal qaadin.
Wallahu aclam.
Xitaa ma ducaysan karo?
Markuu sii gelayo iyo marka uu ka soo baxo, laakiin gudaha meesha lagu xaaji gudanayo, xaaji gudashada markuu ku dhex jiro, Ilahay subxana watacaala xusi maayo.
Waxaan jeclahay markan inaynu siino dadka khadka ku jira si ay iyaguna uga faa'idaystaan, inagoo markaa xasuusinayna in ay ka fogaadaan ama iska naaqusaan telefishinka iyo codkiisa si aanay labada dhinacba aynu isu maqalno haddii Alla idmo. Qofka ugu horeeya ayaan u baaqaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si toosa ayaad ugu jirtaa, magacaaga iyo su-aashaad qabto iyo halkaad joogto.
Waan salaamayaa sheekha iyo wariyahaba. Magacaygu waa Cabdicasiis Geesi Maxamed, waxaan kasoo hadlayaa gobolka Togdheer, gaar ahaan magaala madaxda Burco.
Maxaad jeceshahay inaad weydiiso sheekha?
Waxaan weydiinayaa sheekha, baaraka allahu fiik, oo su-aashaydu ay tahay: sheekh, waxaa jira waayadii ugu dambeeyey baraha bulshada iyo meelaha dadku ay ku xidhiidhaan waxaa ku badnaa ishaysad ka dhexeeyey in laysku haysto ama lagu muransan yahay masaa'il cilmiya oo taabanaya diinta. Masaa-isha cilmiga dad badan baa markaa ka hadlayay. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo aan aqoon badan diinta u lahayn inay ra'yigooda ku cabirayaan waxyaabahaas ama masaa-isha sharciga ee laga hadlayo. Maxay su-aasheedu marka waxay noqonaysaa, maxay tahay xukunka sharciga ee qofku isagoo shaygii aan aqoon ama cilmi u lahayn inuu ra'yigiisa ku cabiro ama uu yidhaahdo? Su-aal kalena aan ku daro.
Ku dar.
Su-aasha kale waxay noqonaysaa, Sheekh Badar, baaraka allahu fiikum, waxaa jira muslimiintu imika dee waa kala duwan yihiin oo khalad fara badan baa qaarkood ay ku jiraan. Qofkii muslimka ahaa ama ardayga ahaa gaar ahaan inuu qof qaldan oo dee qalad ku jira uu dhegeysto ama cilmi ka qaato, xukunkeedu maxay noqonaysaa?
Aada baad u mahadsantahay Cabdicasiis oo inagala soo xidhiidhaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Laba su-aalood buu ina weydiiyey, marka ta hore horta aynu.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Su-aasha hore waxay ku saabsan tahay masaa-isha laysku khilaafo. Waxaa dhacda dhalinyartu inay ka hadlaan oo ay kaga hadlaan ra'yigooda iyo sida ay la tahay. Masalada xukunkeedu muxuu noqonayaa qofku waxaanu aqoon u lahayn inuu ka hadlo? Jawaabteedu waxay tahay, haddii diin laga hadlaya, haddii adduunye laga hadlayaba, qofku waa inuu aqoon ku hadlo, haddii kalena waa inuu iska aamuso. Waayo aqoonta ayaa khayr ah, jahliguna waa waxaan khayr ahayn oo ay tahay in laga aamuso. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Xadiidka Bukhaariyo Muslim ba wariyeen. Qofkii Ilaah iyo aakhire rumaysanay khayr ha ku hadlo, haddii kale ha iska aamuso. Qul khayran taghnam waskut can sharin taslam. Khayr ku hadal waad khaniimaysan, sharkana ka aamus, lafahaagaad u badbaadi doontaa. Haddii waxaa laga hadlaya uu yahay diinna waa halis. Oo markaad masale diiniya ka hadlaysa aad leedahay waxaasi waa xalaal, waxaasi waa xaaraan, waxaasi wuu bannaan yahay, waxaasi ma bannaano, waxaasi waa sax, waxaasi sax maaha, adoon aqoon diineedna aan lahayn, Ilaahay baad ka sheegaysaa waxaanu odhan. Waxaa dhacaysa inaad Ilaahay ku been abuurato, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam saasoo kale inaad ku been abuurato. Ilaahay in laga sheego waxaanad ogeyn inuu yidhina waa dembi aada u weyn. Wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun. Ilahay wuxuu ku daray dembiyada waaweyn qofku waxaanu aqoon u lahayn inuu Ilaahay ka sheego. Nebi Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam saasoo kale waxa uu tilmaamay qofka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ku been abuurta waxaanu odhan ka sheega inuu ahlu naar yahay. Waman kadaba calaya mutacamida falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofku wixii aqoon u leeyahay bay tahay inuu ka hadlo oo sida ay tahay uga hadlo. Wixii aanu isagu aqoon u lahayna waajibkiisu waa inuu weydiiyo culimada aqoonta u leh, sida Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Marka waxaan kula talinayaa dhalinyarta iyo guud ahaan ummadeennaba, qof walba wixii aanu aqoon u lahayn, wuxuu aqoon u leeyahay inuu ka hadlo, waxaanu aqoon u lahayn inuu ka aamuso. Diin hadday tahay, hadday adduunyo tahay, hadday diin tahayna dee arrintu waaba kasii adag tahay. Dadkeenuna arrimaha kale takhasusaadka way ixtiraamaan oo.
Oo qofkii aqoon ulaba ay uga dambeeyaan cilmiga caafimaadka, cilmiga dhismaha, cilmi walba ciddii aqoontiisa leh ayaa loo daba fadhiistaayoo wax laga weydiiyaa. Laakiin waxaad moodaa cilmiga u jaban ee cid waliba ay waadaanta darsatay, qof waliba uu ka hadlaa, inuu noqday cilmigii u daraa Ilaahay subxaana watacaala laga turjumayay ama nebiga caleyhi salaatu wasalaam qof waliba uu ka hadlo. Taana halisteeda waynu tilmaanay. Su-aasha labaad ee ku saabsan qof aad og tahay inuu khaldan yahay oo tusaale ahaan dee uu shirki ku jiro ama bidca uu ku jiro, cilmiga ma laga qaadan karaa? Qofku sideedaba cidduu la rafiiqayo ee uu ag fadhiisanayo, cilmi uu ka qaadanayo, waa inay noqoto cid wanaag diin iyo cilmi uu ku og yahay. Waynu ognay nebigu calayh isalaatu wasalaam inuu yihi: almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku wuxuu la diiniya dhaqan noqdaa cidduu la rafiiqo. Marka midkiina ka fiirsado cidduu la rafiiqayo ee uu la saaxiibayo. Rasuulku calayh salatu salaam wuxuu sheegay saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun, laba tusaalena waa u kala sheego. Saaxiibka wanaagsani qof miskiga oo udugyada nooca u sita ah, qof sida oo kale ayuu rasuulku ku tusaaleeyey. Waa uu ku siin ama waad ka iibsan ama intaad la joogtad caraf wanaagsani kaasoo gaadhi. Qofka saaxiibka aan wanaagsanayna rasuulku calayh salatu salaam wuxuu ku tusaaleeyey qofka buufimada afuufaya ee dabka biraha uu ku cadaynayo, ku kululeynayo si uu ugu shido, kaasi maryuu kaa gubi doonaa ama ugu yaraan dee ur qarmuun baa kaasoo gaari doonta, dambas iyo huguf baa kaasoo gaadhi inta aada la joogto. Cilmiguna waa diin, diintana cidda laga qaadanayo waa inaad looga fiirsado si aanad waxaan sax ahayn aanad diin aanad u moodin. Dadkii hore wanaagsanaa waxay odhan jireen: ina hada alcilma addiin fanduruu canman taakhuduuna diinakum. Cilmigana waa diin, diintiina cidaad ka qaadanaysaan aada uga fiirsada. Qofkaad cilmi sharciga ka baranayso aqoon inuu u leeyahay hubso, in caqiidadiisu ay tahay caqiide saxa iyadana iska hubso. Dhaqankiisa laftiisu dee uu ku raadeynaya qofkii oo isagaa tusaale kuu noqonaya macalinkaagu, isagana aada uga fiirso. Marka waxaad u baahan tahay inaad la tashato dadka culimada ah ee aqoonta diineed leh ee aad ku kalsoon tahay, oo aad tidhaahdo: bal qofkaasi ka warrama, ma igula talinaysaan inaan cilmi ka qaato, ma habboon yahay in cilmi laga qaato? Laakiin qof kasta oo kitaab kala furaba haddaad iska hor fadhiisato, waxaa dhici doonta kuwaan aqoonba u lahayn marka dambe diinta inaad culimo moodo. Sidaasoo kale qaar aan caqiidadoodu aanay sax ahayn ama mashaakil ku geliya iyo afkaar khaldan inaad cilmi aad u doonato, aad hor fadhiisato. Arrimahan kale adduunyadaba dadku intaa way la tashadaan. Dadka waxay dhahaan jaamacaddeebaa ugu fiican, iskuulkeebaa ugu fiican. Dee markay diin noqotona kaba sii mudan, oo diinta badbaadadaadii adduunya tii aakhiro labadu way ku jiraan. Wallahu aclam.
Aad baad umahadsanta, sheekh. Waxaana jeclahay inuu ka faa'iidaystay Cabdicasiis iyo dadka kale ee caawa ina daawanaya. Waxaanu israacin doonaa haddii aan laidmo dhowr qof aynu u baaqno, iyadoo su-aalo badanna halkan ay noo yaalaan. Waxaana jecelahay qofku inuu si toosa su-aashiisa u gudagalo oo aan soo aaraaran. Qofka ugu horeeyana aan Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawow.
Walaal, waa dhawahay. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdi Cilmi Yuusuf.
Cabdi Cilmi Yuusuf.
Cabdinisaar baa ku magac dheer. Waxaan ka hadlayaa xaafaddan Daruuraha, safaaradaha jooga.
Okay, Cabdi Cilmi, maxaad qabtaa jaasha inaad weydiiso sheekha?
Walaal, hadii goor nimanka tabliiqiinta ah, culimada tabliiqiinta ah, qaar la siiyo markay meelaha hadii goor hore adoo inagu shaqaynayno noo yimaadaan, na dhegeysta bay dhahaan oo shaqada faraha ka qaado oo dhegeysanaa.
Waan gartay.
Markaa waxay dhahaan nakaxaa nakeen oo hadeel kurey masaajidada aan tagno, maxaan ku dhahday, halkaasoo saa aan yeelo.
Waan gartay.
Kolley rag aan cilmi badan hayn oo dee aqoontan ku hirtay baa jiro oo laga yaaba inay raacaan oo maxaan ku dhahdaay iska shaqaysan oo diinta aan cilmi badan lahayn.
Waan gartay.
Waa iska dhaqaano, dad bay dee ka tegayaan oo wad oo hadeel kuryahay meel ku balaman Ilaahay baan kaga samey oo nayaano ilaah siinaya dadka tagto oo yani shaqadan caynkaasa.
Waan gartay. Su-aasha si toosa u gudagal.
Kullukum mas'uulun can raaciyatihi, ma garanaysaa?
Haye.
Marka halkaa dambe ma ka iman karaa oo dee dhibtaas halkaas maxay bala arkaa baan doonaya ka jeceshaatan.
Okay, aad baad u mahadsan tahay. Waad la socon doontaa. Qofka xiga ayaynu isna u baaqinaa. Halo.
Soo dhawow, magacaaga halkaad joogto?
Waxaa joogaa walaal Wajaale, Cabdiraxmaan Axmed.
Cabdiraxmaan Axmed oo Wajaale jooga.
Haa.
Haye, maxaa jecesha inaad sheekha weydiiso?
Sheekha waxaan weydiinayaa.
Codka kor u qaad. Uu ka go-ay. Qofka xiga aynu isna siino, haddii kale waxaynu qaadan doonaa laba su-aalood halkan. Hallo, soo dhawow, magacaaga iyo halkaad joogto?
Walaal, waxaa la dhahaa Axmed Nuur Shukri.
Axmed Nuur Shukri oo jooga
Hargeysa.
Haye Axmed Nuurow, maxaad jecesha inaad sheekha weydiiso?
Walaal, sheekha waxaan rabaa inaan weydiiyo masaa'il qolyahan jamacaadka howlahan ku saabsan.
Haye, siida.
Walaal, waxay tahay su-aashiidu nimankan qolyahan laleeyahay waa dawaa'if ama waa jamaacaad, waxaan culamada salafiyiintu ay ku tiriyaan in qofka jamacaadka baneeya madhabka ahlu sunnaha uu khilaafay.
Haye.
Marka su-aasheedu waxay tahay, haddii qofku uu madhabka ahlu sunnaha khilaafo, qofkan cadaysanaya lahay jamacaadku way bannaan yihiin, waayo qofka loo tasbiicin laayahay.
Okay, waa su-aashaadu waa taa.
Su-aal kalaan ku darayaa, qofka culamadu waxay dhahaan qofka haddii kala manhaj ay nahay say isku caqiide u noqonayna?
Haddii
qofka labada ruux ay kala manhaj yihiin, qofka hadday isku caqiide yihiin say kala manhaj u noqonayaan?
Okay. Labadaas saddexdaas su-aalood baynu ka jawaabi haddii Alla.
Ayib, su-aasha uu soo weydiiyey Cabdunajaar ee ku saabsan wadaadada tabliiqa ee dadka shaqeynaya u imanaya ee odhanaya shaqada joojiya oona dhegeysta, marka dambena na raaca odhanaya, iyo waxyaabaha kale uu raaciyey sida dayaca, tusaale ahaan ninku uu dayaco reerkiisii isagoo le dadkan dacwad soo gaadhsiinaya oo idhaahdo Ilahay baan subxaana watacaala kaga tegayaa, taa xukunkeedu muxuu noqonayaa? Haddaynu ku horeyno qofka shaqaalaha ah ee cid u shaqeynaya, haddii loogu yeedho salaadii oo nin uu yahay jamaacadu ay ku waajibtay, ladhaha kaalay oo salaatuljamaaca soo tuko, waxaa loogu yeedhay oo xaqa oo saxa oo salaada jamaacada waa inuu tago, sida Nebi Maxamed ba caleyhi salaatu wasalaam dadka ugu yeedhi jiray ee uu u fari jiray. Haddiise aan salaad jamaaca loogu yeedhahayn, uu yahayna qof shaqaale ah dadna u shaqaynaya, wakhtigiisa waxaa iskale oo ka iibsaday qofka u shaqaynaya. Marka wakhtigii in ka mid ah inuu isagu wacdi u gaara uu ku qaato ama howlo kale uu ku qabtaa uma banaana, mar hadduu yahay qof ajiira oo qof u shaqaynaya oo mushqaayad kaga qaadanaya, waayo wakhtigiisaasi waxaa muqaabil u ah oo laga siistay mushaharka ama yoomiyaha uu qaadanayo. Wacdiga wakhtiyada kale ha ka dhigto ee qofkan aanu u shaqaynahayn. Ta ku saabsan qofkii inuu reerkiisii iskaga tago uu yidhaahdo Ilaahay baan kaga tegay, iyaduna sax maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala waa la tala saaranayaa, wax walbana isaga ayaa loo cuskanaya, laakiin Ilaahay wuxuu ina amray asbaabta inaynu la nimaadno, xuquuqna Ilaahay uu kugu waajibiyey. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kafaa bilmari ithman an yudayica man yacuul. Qofka waxaa dembi ugu filan inuu dayaco ciddii masruufkooda iyo mariinkooda Ilaahay subxana wa tacaala uu ku waajibiyey. Ilaahay horti xujo kuu noqon mayso, Ilaahay oo adiga ayaan kaaga tegay oo gaajada iyo aradka iyo cagaagga inaad ka ilaaliso aan kuu daayey. Ilahay wuxuu ku leeyahy adigaan ku amraan kugu waajibiyey inaad howlaha noocaasiya aada qabato. Qofkuna xuquuqdu say u kala waajibsantahay u kala horeyso waa inuu u kala horeysiiyo. Haddana adigu aqoonba aanad lahayn, dee daaci maba noqon kartidba. Qof daaci noqda waa dhici karta wanaag aad taqaano dadka inaad u sheegto ama xumaanaad garanaysa inaad tiraa iska daayo, laakiin qof dacwad u cumaamatay isagu oo u banbaxa aduu ma noqon kartid. Waajibkaagu waa inaad diinta barato. Dacwadduna waa fardu kifaaya, waa faral in ku filan haddii ay qabato intii kale ka dhacaya. Mas-uuliyadda kaa saaran xaaskaaga iyo caruurtaada, hadday noqoto xagga tarbiyadooda iyo hadday noqoto xagga masruufkooda iyo mariinkoodana, oo waajib adiga si gaara kuu saaran. Oo rasuulku uu sheegay calayhi salaatu wasalaam haddii aad dayacdo in dembiba intaasi ay kugu filan tahay, dembi kaleba haddaanad samayn intaasaa dembi kugu filan.
Waynu ognay Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam isagoo daaci ahaa, howlaha diineed ee ugu badan isagu qabanayo hayey, haddana rasuulku alayh salatu wasalaam reerkiisa muu dayici jirin. Quudka iyo masruufka reerkiisa markuu Ilaahay subxana watacaala wax soo mariyo sanad buu meel u dhigi jiray. Kaana yadakhiru quuta ahlihi yowman sanatan. Oo ma odhan jirin rasuulku Ilaahay baa quudinaya oo aan ku halaynaya. Ilaahayna asbaabta in la nimaadno ina amrayo, famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi buu yidhi. Ilaahay baa ina arsaaqaya, waynu tala saaraynaa, kaalmaynu weydiisanaynaa, laakiin asbaabta in la nimaadno ayaa waajiba. Qofku isagoon diinta aqoon u lahayn inuu ka hadlo oo uu yidhaahdo dadka ayaan u sheegayaa, iyadana su-aasha hore ayay ku jirtay oo waa dembi weyn. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmu ina asamca walbasara walfu'aada kulu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Su-aasha kale ku saabsan dadka le way bannaan tahay muslimiintu inay firqooyin kala noqdaan iyo ururo. Su-aasha Axmed Nuur, Axmed Nuur Shukri, qofka odhanaya waa bannaan tahay inay muslimiintu ururo kala noqdaan iyo firqooyin, waddadii ahlu sunnaha ma khilaafay? Jawaabteedu waxay tahay qofkaas wuxuu khilaafay kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga. Oo Ilaahay wuxuu amray dadka muslimiintahay inay mid ahaadaan. Oo Ilahay wuxuu yihi wactasimuu bixabli illaahi jamiica, Ilaahay xadhiggiina xadhiggiisa qabsada idinkoo dhan oon qaybsanayn. Walaa tafaraquu buu Ilaahay daba dhigay, ha qaybsamina. Ilaahay wuxuu diiday muslimiintu inay tafaraaruqaan oo firqooyin iyo madaahib ay u qaybsamaan, inay dhammaantoodba ku midoobaan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga oo si saxa loo fasirayo loo fahmayo Ilaahay amray. Ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyaca lasta minhum fii shay. Kuwa kala tafaraaruqay Ilahay wuxuu tilmaamay nebiga calayh salatu salaam inay dayre ay ka yihiin, shuqul aanay ku lahayn oo arrintaa ay ku khilaafeen. Walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyaca. Dhaqan gaalo tafaraaruqu inuu yahay buu Ilaahay tilmaamay, muslimiintana wuu uga digay. Waana shay bidca oo diinta lagu soo daray, qaybsankan diiniga ah ee muslimiintu ururo iyo axsaab ay u qaybsamayaan oo qarnigan 14aad hortiya aan jirinba. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wa iyaakum wamuxdathaati alumuur, arrimaha diinta lagu soo daray iska ilaaliya. Inay qaybsan tahay iyo tafaraaruq inay tahayna qof dee xaqiiqada un isagu isdiidsiinaya mooyaane waa wax iska muuqda oo arrinta mararka qaarkood dagaal gaadhaysa waxa weeyaan in gacan laysula tago, in af laysula tago, inaan muslimiintii aanay isu gurman, qabyaalo diineed inay dhexdooda ay marto, inay qaybsankii Ilaahay diiday ay tahay oo iska caddahay. Su-aasha kale Axmed Nuur ina weydiiye ku saabsan caqiidada iyo manhajka, maxaa le caqiidada manhajku waa isku mid. Alcaqiida walmanhaj oo wixii qalbiga lagu guntayo ee in la rumeeyo layna faray. Culimada qaarkoodna waxay idhahdaan manhajka ayaa caamsan oo caqiidada iyo arrimo kaleba way soo gelayaan, oo waa guud ahaan waddada qofku u marayo xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin in labada la qaybiyo la dhaa qofka caqiidadiisuna waa sax, manhajkiisuna uu khaldan yahay, tay culimadu aadka u diidaan taas weeye. Wallahu aclam.
Aad baad umahadsantay, Allah kaa jasaasiiyo. Waxaana jeclahay inay dhammaantoodba ka wada faa'iidaysteen. Halkan waxaa ku haya dhowr su-aalood. Sheekh, waxaa inkastoo aanu qofkana magaciisa soo sheegin, haddana wuxuu leeyahay markasta waxaan ku riyoodaa hooyaday, waxaanan galaa marxalad kale oo i hor imanaysa. Markay ii ducayn jirtay, markay iwaanin jirtay, xusuusteedii uun baan ku riyoodaa. Waxaan yaalaa sheekh, waxaan u malaynaya inay Allah naxariisto hooyada dhimatay.
Hooyadaa oo geeriyootay haddii aad ku riyooto ama waalidkaaba, waxaa fiican inaad u ducayso, ducada aad u badiso, sadaqadna inaad Ilaahay daraaddii u bixiso aad niyootana, ajarka in Ilaahay subxana watacaala iyada u gaadhsiiyo. Waayo culimada riyada fasira waxay idhahdaan waalidkoo dhintay haddii aad ku riyooto weliba ay arrintaas kugu soo noqnoqoto, wuxuu yaraysanayaa waxa xaggaaga uga imanaya ee duca ah ama sadaqada. Markaa duca ku xuso, Ilaahay subxana watacaala u bari, dembi dhaaf u weydiiyo, raxmad, sadaqad wixii aad u bixin kartana u bixi. Wallahu aclam.
Dhinaca khadka telefoonka ayaynu siin doonaa haddii aan laydmo, oo dhowr qof ayaynu israacin doonaa. Waxaana jeclahay qofka ugu horeeya inaan u yeedho. Hallo.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halka joogto?
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Burco. Sheekha waxaan weydiin lahaa, horta waxaan ahay arday daalib cilmiya,
Weliba ardayda yaryar baan ku jiraa. Sheekha waxaan weydiin lahaa, sheekh, kutubta la barto waxay u qaybsamaan kuwo la yidhahdo mutuun iyo kuwo la yidhahdo shuraax. Kutubta mutuunta way naqaanaayo, waa kuwo qofku aanu iska akrisan karin ilaa sheekh ama macallin uu u dhigo. Shuraaxduna waa kuwa loogu talagalay ardaygu markuu matniga fahmo inuu isagu daalaco. Su-aasheedu markaa sheekh waxay tahay, sheekh, kutubta shuraaxda ah ama kutubta kale ee culimadu waxa weeyaan si gaara ay u qoreen loogu talagalay mudaalacashada, maxay tahay sida ugu fudud una wanaagsan ee ardaygu uga faa'iidaysan karo? Su-aal labaad haddaan raacsado, sheekha waxaan weydiin lahaa, sheekh, falsafadu waa maxay? Se shareecada islaamka asal miyay ku leedahay? Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Laba su-aalood baynu weydiiyey, laba kalun baynu ku daray insha Allah. Hallo, soo dhawow, magacaaga iyo halkaa joogto, codkana kor u yara qaad. Haye, magacaa? Sakariye, maxaad qabtaa?
Wadankeena inta badan waxaa ku soo noqnoqda khilaafaadka siyaasiga.
Haye.
Marka waa dowrka culimadu maxay tahay khilaafaadka siyaasiga mar walba soo noqnoqonaya? Diintu dowr intee
Khilaafaadka siyaasiga ah inkasto
soo noqnoqonaya mar walba ee bulshada Soomaaliyeed inta badan kusoo noqnoqonaya, diinta islaamku dowr intee leeg bay ku leedahay?
Inkastoo ay mawduuca ka durugsantahay, haddana waynu isku dayi mar haddii yahay siyaasad. Saddexdaas su-aalood ayaynu sheekha ku wareejin doonaa haddii Alla idmo.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Su-aasha ku saabsan qofka aalibulcilmiga ah, cilmiga baranaya, siduu uga faa'iideysan karaa kutubta koobkooban sharaxda. Matnigu waa kitaabka kooban, sharax iyo faahfaahin badan aan wadan, sharaxuna waa kasii faahfaahinaya, balballaadhinaya. Qofku haddii cilmiga uu ku cusub yahay oo arday cilmiga ku cusub uu yahay, kutubta koobkooban waa inuu cilmiga ka bilaabo, oo cilmiga aasaaska iyo hoosta ayaa laga bilaabaa. Ilaahay subxana wa tacala wuri: walaakin kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaaba bima kuntum tadrusuun. Rabbaaniyiinta wuxuu ku fasiray Ibnu Cabaas kuwa sigaaru lcilm, cilmiga kiisa yaryar, macnaa kiisa bilowga ah, dadka u dhiga ee ku ababiya intaan kiisa waaweyn, masaa-ishiisa waaweyn inta aan la gaadhin. Ardaygu markaa inuu kutubta wax sharaxdee balballaadhan ee qofka caalimkaa ama ardayga xoogeystay xagga aqoonta uu daalacan kara uun inuu ka bilaabo maaha barashada cilmiga. Kutubtaa koobkooban buu dhiganayaa, sharaxana isku mashquulin maayo, siduu sheekhiisa matniga uga fahmi lahaa buu ku dadaalayaa, wuu xifdinayaa, amaba se aada buu u jilcinayaa si uu waxyaabaha ku qoran marka uu u baahdaba uu xusuusan karo. Ta ku xigta waxay noqonaysaa sharax kooban oo masaa-isha meelaha adag uu ilbixiya, inuu haddana markaa uu qaato, uu akhristo amase uu daalacdo. Kadib marka uu xoogeysto ayaa kutubta waaweyn ee balballaadhan ee masaa-isha aadka uga hadasha ayuu u tallaabi doonaa. Su-aasha kale ku saabsan waa maxay dowrka culimada khilaafaadka siyaasiga ee soo noqnoqonaya, diinta islaamku se mowqifka ay ka taagan tahay muxuu yahay? Diinta islaamku waa diin Ilaahay ugu talagalay in caalamkan oo dhan lagu dhaqo laguna noolaado. Waa manhaju xayaati, maaha diin cibaado ku kooban, waa diin nolosha oo dhan maareyneysa. Haddii iyada la raaco, sideeda loo raacana, mushkilad kaste xal baa looga helaya. Sida Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi fi lqur'aani alkariim, qur-aanka Ilahay subxana wa tacala markuu sifeynay wuxu uhi: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur-aankani cidda raacda ee hage ka dhigata waxa uu ku hanuuninaya, uu tusayaa waddada ugu toosan ee ugu wanaagsan. Siyaasaddana xukun baa looga jeedaa, xukumkana waxyaabaha shareecada u timi buu ka mid yahay.
Dadku inay isku xukumaan, u xukum doontaan, wax ku xukumaan Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa. Ilaahay wuxuu yidhi: in alxukmu ila lilah wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Nabi Maxamed uu ku kala xukun waxa Ilaahay kugu soo dejiyey iyo xukumka Ilaahay baa leh. Xukumka Ilaahay mid aan ahayn in la isula xukum tago oo Ilaahay xukumkiisa khilaafsanna, Ilaahay subxana wa tacaala wuu diiday. Waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaika hum alkaafiruun. Dadka muslimiinta hadday iskhilaafaan, siyaasada ha isku khilaafaan, xoola ha isku khilaafaan, masaa'il diiniya ha isku khilaafaan, waajibka Ilaahay uu saaray waa inay mar walba Ilaahay diintiisa isula noqdaan. Oo Ilaahay subxana wa tacaala waa ku yidhi kitaabkiisa: fain tanaasactum fii shay farudduuhu ila Allahi warasuul. Shay uu noocu doonayaba ha noqdo, haddaad isku qabataan, Ilaah iyo rasuulkiisa u celiya. Qur'aanka iyo xadiiska nebiga caleyh isalaatu wasalaam ayaa loo celinaya, oo in meel kale oo khilaafsan loo celiyaa sideedaba ma banaana. Dadkii maanta waxaa gashay afkaar kale, waxay odhanayaan: dee waxaan sheekh la isku hayaa waa siyaasade, masaa'il diiniya maaha. Mas'alo diin ka baxsan oo diinta ka madax banaani haba yaraatee maba jirtaba. Waxa odhanaya dastuurkaa lagu kala baxaya, xeerarkaa lagu kala baxaya. Xeerku haddaanu diinta ka hor iman ahayn wax dhibaatii kuma jirto. Wixii dadku ay ku heshiiyeena diinta aan ka hor iman ahayn, dee waa almuslimuuna calaa shuruutihim. Sidaasoo kale qawaaniinta ama dastuurka wixii ku yaala ee diinta Ilaahi subxana wa tacaala aan khilaafsanayn, aan ka hor iman ahayn, wax dhibaataa ma laha, ee masaalixda adduunyana kaabaya, dadka iyo madaxdooduna ay isla afgarteen. Laakiin xeerka ama dastuurka ama qaanuunka Ilaahay sharcigiisa ka hor imanaya, isaga marnaba in laysula xukum doontaa ma banaana. Wuxuu ka mid yahay daaquudka Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi: miyaanad arkahayn kuwa sheeganaya, alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamu ila daaquut. Miyaanad arag kuwa sheeganaya inay rumaysan yihiin kitaabkii lagugu soo dejiyey iyo kuwii ka horreeyeyba, oo haddana u xukum doonanaya wax Ilaahay sharcigiisa khilaafsan? Dowrka culimadu wuxuu yahay, horta waajibka dadka saaran waa kaa. Masale kastoo la isku qabto, xukum ha noqoto, siyaasad ha noqoto, maal ha noqoto, masaa'il diiniya ha noqoto, halka loola noqonayo haddaynu muslimiin nahay, iimaankeenu ina farayo inaynu la noqono aynu ku kala baxnaa, waa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Dadku ma yeelayaan oo ma qaadanayaan, taasi waa waajib iyaga saaran. Laakiin culimada inay hadalkaa sheegaan ayaa waajib ku ah oo dadka ay gaadhsiiyaan, si Ilahay Nebi Maxamed uu fare uu yidhi: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballagta risaalatahu. Dowrka culimadu dowr weyn bay ku leeyihiin arrimaha noocaasiya. Waajib baana ka saaran dadku markay iskhilaafaan inay isku dayaan dadkaa iskhilaafay, haddii ay yidhahdaan kala xukuma, inay kala xukumaan. Haddii ay arrintu sulxi iyo heshiis noqotona, inay dadka heshiisiiyaan oo ay isu soo dhoweeyaan oo khilaafka iyo dhibaatada dhex taalla meesha ay ka saaraan. Ilah baa yihi: wasulxu khayr. Ilahay baa yidhi: laa khayra fi kathiiri min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Shirarka iyo faqa dadku ay gelayaan khayr ma lahay buuhi Ilahay haddaan saddex lagu hayn ama midkood aan lagu hayn: sadaqad la isfarayo, wanaag la isfarayo, islaax bayna annaas, dadkoo la heshiisiinayo. Nabigu calayhi salatu wasalaam dadkoo la heshiisiiyo waxa uu ku daray sadaqadda: watuslixu bayna ithnayni sadaqa. Laba inaad heshiisiisaa waa sadaqad buuhi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Marka culimadu waa cidda ugu muhiimsan, maadaama ay shareecadii garanayaan, dadkuna waxaa qura ay ku heshiin karaan ee quluubtooda isu keeni karaa ay tahay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadkii marka hore iskhilaafsanaan jiray, cadowga ahaa, cadaawaddu ay udhexaysay, Ilaahay quluubtooda isugu keenay. Iyagaa ugu mudan inay hawshaasi waxa weyan ay qabtaan. Dadkana waxaa waajib ku ah inay dhegeystaan oo talada diiniga kitaabka Ilaah iyo sunnaha nebiga ku salaysan ay usoo jeedinayaan inay aqbalaan. Wallahu aclam.
Aad baad umahadsanta, sheekh. Waxaan halka ku hayaa laba su-aalood oo ay ina soo weydiiyeen. Axmed Daahir oo jooga magaalada Ceerigaabo waxau leeyahay: maxay diintu ka qabtaa beenta? Sidoo kale Maxamed Cali oo jooga magaalada Hargeysa waxau leeyahay: waxaan wakti hore qaatay deyn, waanan xasuusanahay reerkii ama ciddii aan ka qaatay, laakiin way ilowday. Haddii aan lacagtaasi deynta ah ee laygu lahaa aan sadaqadu bixiyo, maiga gudaysaa deyntii laygu lahaa, ayuu leeyahay. Qof kale oo dhinaca telefoonkaana waynu raacin doonaa haddii Alla idmo. Hallo.
Halo. Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaaga halka joogto?
Magacaygu waa Amal, waxaan joogaa guryaha Hargeysa. Adiga sheekha waa salaam.
Waanu kaa qaadnay. Sheekha maxaad weydiin lahayd, Amaley?
Laba su-aalood baan weydiinayaa sheekha. Su-aasha koobaad waxa weeyaan, sheekh, ina yaroo dhalay baan u bixiyey Ikhlaas oo la magaca suurat Ikhlaas.
Waan gartay.
Sax may tahay mise waa khalad?
In loogu magac daro Ikhlaas.
Suuraddaa ugu magac
Waan gartay. Haye, talabaad.
Su-aashayda labaadna, inta badan dhakhaatiirteedu waxay sameeyaan astaamo ubadka lagu kala koriyo.
Kala korinta ubadka oo kaniin baa jira malaha. Marka su-aasha saasun baynu ku fahnay, inkastoo aynaan codkeedii dambe maqlayn, laakiin waxaan ka jawaabi doonaa un labada saddexda.
Su-aasha ku saabsan beenta, beentu waa dhaqan aan wanaagsanayn. Dadka bani aadamka iska daaya, xataa makhluuqaadka Ilaahay subxana watacaala uu abuuray oo dhan ayaa neceb, sida qisooyin badan oo culimadu ay kutubta ku qoreen oo Ilaahay subxaana watacaala cajaa'ibta khalqigiisa tusinaysaa ay tilmaamayso. Ilaahay wuxuu nacdalay kuwa beenta sheega, alaa lacnat ullahi cala alkaadibiin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay beentu inay ka mid tahay dhaqanka munaafiqiinta, waidaa xadatha kadab. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam saasoo kale sheegay, horta beentu ummadda uga digo, wuxuu yihi: waiyaakum walkadib faina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Beentaan idinka digaya, beenta iska ilaaliya, waayo beentu qofka dembiga iyo xumaantay u jiidaa, xumaantuna qofka waxay u sababtaa Ilaahay subxaana watacaala cadaabkiisu inuu ku habsado oo naar uu galo. Beentu waxay keentaa qofka in la aamini waayo, sharaftiisu saasoo kale inay dhacdo, uu noqdo qof bilaa sharafa, hiqadii iyo kalsoonidii dadka ka dhexaysayna meesha ayay ka saartaa beentu. Marka waana kabiiro, waa dembi dembiyada waaweyn ka mid ah oo nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu ku daray asbaabta cadaabulqabriga, oo ninkii rasuulka la tusay ee qowlalada la jeexayey iyo indhaha ilaa qadaadka iyo sanka ilaa qadaadka, dhinacani markaa uu dhammaado dhinaca kale looga wareego, dhinacii hore uu bogsanaya haddana lagu soo noqonayay. Nebigu wuxuu tilmaamay inuu sheegi jiray been gaadha jihooyinka ka dhacda. Waxaa ugu daran kuwa najaxow, kolley dee weriyaa tahay, weriyayaasha warkoodu meel fog buu gaadhaya. Marka wuxuu hubo xataa wararka kale soo gaadhaya, qofku inaad isaga hubsado wey, se Ilahay uri: yaa ayuha aladiina aamanuu jaakum faasiqun binabayn fatabayanuu, oo qof looga qaateena mooyaane qof kale warkiisa inaanu rumaysan. Wixii been cadow og yahayna waa inuu ka fogaado oo aanu faafin. Su-aasha ku saabsan qof baan deyn ka qaatay, qofkii waan garanayaa, waanan xusuusanahay deyntaa inuu igu leeyahay, isaguse wuu ilaabay, sadaqad baan ugu bixiyey, arrintaasi maiga gudaysaa? Jawaabteedu waxay tahay, mar haddaad garanayso qofkii deynta kugu lahaa, kuuma banaana inaad adigu sadaqad u bixiso. Waxaad sadaqad u bixisay oo wax adigu aad xoolahaagii ka bixisay, laakiin waajibka ku saarani waa qofkii deynta kugu lahaa aad garanayso xaqiisa inaad u geysa. Suu uhi nebigu calayh isalaatu wasalaam: addi lamaanata ilaa man i'tamanaka, amaanada u gud qofkii kugu aaminay. Su-aasha inantu ayna weydiisay, Amal, inan yar baan ula baxay bay tidhi Ikhlaas, xukunku muxuu noqonayaa? Wax dhibaatii kuma jirto. Ilaahayba subxana watacaala waxa uu kitaabkiisa ku sheegay inuu ku sifeeyey ambiyada qaarkood mukhlasan. Marka ikhlaas iyo mukhlasanna waa isku macno dhow yihiin. Marka wax dhibaatii kuma jirto haddii aad ikhlaas u bixisay. Ilaahay ha ka dhigo mid khayrka iyo wanaagga u barax tiran, towxiidka iyo keliyeynta Ilaahayna subxana watacaala ku noolaata oo ku dhimata. Su-aasha kale ee inantu ina weydiisay ku saabsan kala korinta ubadka, kala korinta ubadku asal bay ku leedahay shareecada Islaamka. Ilaahay subxana watacala wuxu uhi: walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawleyni kaamileyn. Hooyooyinku waxay nuujinayaan awlaaddooda iyo ubadkooda 2 sannadood oo dhammaystiran. Marka 2 sannadood markay nuujinaysa macnaheedu waa maxay? Dee ugu yaraan 2 sannadood baa u dhaxaynaya labadii caruur ahaa, kaa iyo ka dambeeya. Marka Islaamku ma diidayo waxaa loo yaqaano tandiimu nasl, in la nidaamiyo tarankii. Islaamku wuxuu diiday in tarankii meesha laga saaro, oo qofka tusaalahaan irbadu isku mudo tarankaba ka kaxaysa, ama in taxdiid lagu sameeyo, la xadido, la idhaahdo qofku ilmo qura ha dhalo Ama laba ha dhalo, deetana dhasha iska joojiyo. Islaamku wuxuu ku baaqaya iyadoo la tartiibinayo, la nidaaminayo, in haddana taranka la badiyo. Nebigu alayh salatu wasalaam wuxuu yihi: tazawaju alwaduud alwaluud fa inii mukathirun bikum alumma yowma alqiyaama. Gabadha kalgacalka iyo dhalmada badan, taranka badan guursada, hidaraac bay taasi ku imanaysaa haddaanay ubad hore lahayn oo lagaaga horeyn, waayo waxaan doonaya ummadaydu ummadaha inay ka badato yowma alqiyaama. Waxaa markaa lagu nidaaminayo taranka laftiisu waa inuu noqdo waxaan qofka dhibaataan u geysanahayn. Markaa dhakhaatiirta lagu kalsoon yahay diintooda iyo aqoontoodaba ayay tahay dumarku inay arrintaasi kala tashadaan. Wallahu aclam.
Aad baad umahadsantay sheekh. Waxaan filayaa in dad badani ay ka faa'iidaysteen oo anagu aan ku jirno dhinaca warbaahinta lafteedu ay ku jirto. Waxaa jirta su-aal aynu ilownay oo falsafadda ka hadlaysay oo Sakariya oo magaalada Burco jooga ayna soo weydiiyey oo dhinaca kale khadkaynu kusii socon doona haddii alla admo, inagoo gunaanadkii barnaamijka kusii dhow. Hallo. Soo dhawow, magacaaga halkaad joogto? Ha, dadku qofka fursadda helaa waa inuu ka faa'idaystaa ama uu u baneeya qofka kale aan markaasi isagu nasiibka u helin si uu isna ugu tijaabiyo. Hallo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha diiniga ah.
Walaal, waan dhowahay kowde.
Haye.
Walaal, magacayga waa Tawakkal Cabdilaahi, magaalada Laascaanood.
Samatar Cabdilaahi oo jooga magaalada Laasa.
Dhammaan baa saabtiisa waan salaamaya, sidoo kale sheekha waan salaamaya.
Annaguna waan ku salaameynaa. Maxaad jecesha inaad weydiiso?
Sheekha waxaan doonayaa inaan weydiiyo, sheekh, miyaa habboon tahay inuu dadka hogaamiyo qofka ku tuhmayo inuu dilal hore geystay? Inay bannaan tahay? Diinta maxay ka qabtaa?
Okay, aad baad mahadsan tahay.
Haye.
Qofka xiga ayaynu isna siin doonaa haddii alla idmo. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow. Ha, waa Saab TV iyo barnaamijka su-aalaha diiniga ah. Magacaaga halkaa joogto?
Walaa waxaana Maxamed Farxaan, waxaa jooga Hargeysa.
Maxamed Farxaan oo magaalada Hargeysa jooga. Maxaad jecesha inaad weydiiso?
Walaa sheekh, waxaan weydiin lahaa waxaa noqonaysaa xukunka in laga tagay in la isku maamulo kitaabka Ilaahay?
Okay, aad baad mahadsanta. Waxaynu kusii siqaynaa gunaanadkii barnaamijka, waktiguna weyna hayaa. Waxaan jeclahay in saddexdaas su-aalood aynu ku wareejino sheekha si uu inooga jawaabo.
Ayib, su-aasha ku saabsan qofka lagu tuhunsan yahay inuu dilal geystay inuu ummadda hogaamiya ma bannaan tahay? Horta sideedaba tuhmo waxba laguma dhiso fi lislaam, oo nebigu caleyh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: iyaakum wadanna fa ina danna akdab alxadiid. Iska ilaaliya malaha. Malaha halkan waxaa looga jeedaa waxaan daliil iyo calaamad toona aan loo haynin ee ah mala awaal wax ku dhisan, waayo waa warka war la sheego warka ugu beensan ama beennimadiisu ay ugu xoog badan tahay weeyaan. Saasuu yihi nabigu caleyh isalaatu wasalaam. Dilkuna waa arrin aada iyo aada u weyn, iyadoon caddayn loo haynin qof muslima in lagu tuhumaa ma banaana. Qofkuna sidiisaba haddii dadka uu madax u noqdo, xoog marka hore ha ku qabsado ama si kaleba ha ku yimaadee, oo taladu isaga gacantiisa ay gasho, mar hadduu yahay qof muslima waxaa waajiba wixii wanaagsan in lagu adeeco, se Ilaahay uu yihi: waatiicu llah waatiicu rasuula wauli lamri minkum. Wixii Ilaahay sharcigiisa khilaafsanna in lagala taliyo oo laga waaniyo, xataa haddii qofka taariikhdiisa hore aanay wanaagsanayn, laakiin isaga taladu ay gacanta u gashay, in fitno la kiciyo oo isagii laga hor yimaado oo lala dagaalamo ma banaana. Waxaynu ognahay dadka muslimiinta waxaa soo maray niman safaaxiina oo dhiig badan daadiyey, weliba ay ku caddahay. Haddana waynu ognahay mowqifkii ay ka istaageen dadkii wanaagsanaa, saxaabadii rasuulku ay ka mid ahaayeen Cabdullaahi ibnu Cumar iyo Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo kuwii lamidka ahaa. Waayo Ummadda danteeda ayaa waxay ku jirtaa iyo maslaxadeeda inay ummaddu maamul iyo nidaam iyo kala dambeyn inay lahaato. Fawdaduna waxay kharibtaa dadka diintooda iyo adduunyadooda labadaba. Su-aasha kale ee ku saabsan in laga tago kitaabka Ilaahay isku xukunkiisa, arrintaa xukunkeeda muxuu noqonayaa? Taasi ma banaana in laga tago, waa waajib. Cidday waajib ku tahay waa qof kasta oo muslima. Naftaada inaad kitaabka Ilaahay ku hagto, qoyskaaga, ciddaad u taliso, meeshaad maamusho, iskuul, madarasad, shirkad, ninkii reer caaqilo ah, kii suldaano ah, madaxda kale ee madaxda siyaasadda maanta magacaasi loola baxay, dadka oo dhan waxaa waajib ku ah Ilaahay kitaabkiisa sida uu dhigayo inay u dhaqmaan, oo wuxuu xaaraantimiyeyna laga tago, wuxuu waajibiyeyna lala yimaado, arrin walba laga istaago mowqifka Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa ku xusan. Sida Ilahay uhi: wa an yaxkum baynahum bima anzala Allah. Waa faral qof walba saaran, madaxda oo qura ma khuseeyo, qof walba waa saaran. Dadku marka iyagu Ilaahay kitaabkiisa isku xukumaan, in noloshooda ay ka dhigaan mid diinta ku salaysan, markaasuu Ilaahay siinayaa madax kitaabka Ilahay ku xukumta. Kamaa takuunu yuwalla calaykum, sida dadku ay yihiin bay madaxdoodu noqonaysaa. Haddii laga taga markaa taa la khilaafo kitaabkii Ilahay waxaan ahayn la isku xukumo, haddii qofku uu arrinkaa xalaashanayo, uu leeyahay xalaal buu ii yahay, ama kitaabka Ilaahay iyo kanba waa la isku xukumi karaa, labadaba way bannaan tahay, isagoo aqoonna arrintaasi uloo jahli aanu u geynahayn, ama kitaabkii Ilaahay uu liidayo oo hoos uu eegayo iyo waxyaabaha lamidkae gaalnimada hadday raacaan, arrintaasi waa gaalnimo. Haddii kaleo qofku uu qirsan yahay kitaabka Ilahay in la isku xukumaa inay waajib tahay oo xaq ay tahay oo wax kale in la isku xukumaa aanay bannaanayn, kitaabka Ilaahayna wax la garab dhigi karaa haba yaraatee aanu jirin, laakiin hawadiisa uu raacayo iyo doonista naftiisa ama dana kaloo ilaashanaya awgeed kitaabka Ilahay u khilaafay, taasi waa dembi weyn. Laakiin wax gaalnimo ah oo qofku diinta uu kaga baxaya maaha, sida saxaabada rasuulku aayadda ay ku fasireen: waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum alkaafiruun. Asal ahaan waa kufri yar oo diinta aan lagaga baxay, macnaa dhaqankii gaalada ayuu yeeshay weeye, ee diintiibuu arrintaasi kaga baxay maaha. Su-aasha kale ee ku saabsan falsafada, insha Allah waxaan filaya waqtigii waa dhan yahay, toddobaadka dambe insha Allah ayaynu ku bilaabi doonaa biidn illahi subxana wa tacaala. Wallahu aclam.
Aad baad u mahadsan tahay, sheekh. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dadweynaha inala soo xidhiidhay, ka faa'iidaystay, iyo kuwa aan waktigu ku simin oo iyagana aynu u cudurdaarana, islamarkaana leenahay toddobaadka dambe haddii Alla idmo ayaydun kasoo qeybgeli doontaan. Intaasi ayaan kusoo gabagabay doonaa barnaamijkeenii su-aalaha diiniga ah oo uu halkan inooga soo jeedinay, islamarkaana su-aalaha oo dhan inooga jawaabayay Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi oo Barbaraawi loo yaqaano, islamarkaana kamid ah culimada Somaliland. Intaynu barnaamijkaasi midna ku kulmi doono, waana jeclaanunaya iyo dhammaanba akhyaarta kale qeyl washeedu ku dhaafaysa sidaasi nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.